Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamo dhammaantiin. Haddaan idin kormaro xaaladda guud ee COVID wadanka, waxaa kusoo kordhay 35 xaaladood. Waxaa lab ah 25, waxaa dhadig ah 10. Xaaladaha meelaha ay kala joogaan haddaan dul marno, gobolka Banaadir waxaa jooga 24 ruux, Puntland waxaa joogta 8 ruux, Somalilandna 3 ruux. Dadka laga helay xaaladahaas cusub da-dooda waxay u dhexaysaa ka yar 20 sano waxawaaye 90%, raalli ahaada, 9%. 20 ilaa iyo 39 inta u dhexaysa da-da waxaa waaye 35% markii la xisaabiye. 40 ilaa iyo 59 waxa waaye 39%. 60 sano iyo ka badanna boqolkiiba waxay ka joogaan 17. Tirada guud ee xaaladaha marka laisku aruuriyo Soomaalida, Soomaaliya oo dhan, waxay gaaraysaa 1089 ruuxood. Dhimashada waxaa kusoo korortay hal qof. Halkaas qof wuxuu ku geeriyooday Puntland, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay isku gaaraysaa 52 ruux. Cudurka waxaa ka baskooday saddex qofood. Tirada guud ee dadka laga waayey xanuunsanaa ee laga waayey ama viruska qabo laga waayey waxay isu gaaraysaa 121. Waa ku celinaynaa mar walba, kama daalayna insha Allah. Aan u wada jihayno enerjigeenna iyo wax walbo macquula sida cudurkan looga hortegi lahaa. Cudurkan cudur laga hortegi kara waaye. In la xakameeyo waxaa loo baahan yahay bulshada dhinac inay uga soo jeesato, in la dhagaysto wacyigelinta ay dadka khubaraada ee takhaatiirta ah waanada ay bixinayaan, in laga joogo meelaha buuqa badan, in bixidda la yareeyo, in afka la xirto, gacmaha mar walba la dhaqo, meelaha ciriiriga la iska xakameeyo. Qofka hadduu isku arko calaamadihii cudurka COVID-19 inuu wacan karo nambaradii loogu talagalay oo loo sheegay inay wacdaan oo freega ah, si ay u helaan macluumaad zaa'ida. Waxaa jooga dad takhaatiir haya xogtii oo dhan, kala talinaya wax allaala waxay samayn lahaayeenba waqtigaas ay soo wacayeen wixii ka dambeeya. Waa wax laga hortegi karo cudurka. Waa inaan ka dhowrnaa, khaasatan waajib gaara naga saaran yahay dadka waayeelada ah, dadka xanuunada ee chronic-ga ah qabo. Waa inaa u turtaa qofka yacni aad jeceshahay oo qaraabada ama saaxiibka ama familkaada ah. Qof walba waajibaa saaran in uu xakameeyo cudurka insha Allahu tacaala. Waxaan ku kala tegaynaa inaan dadaalno haddii aan dhannahay annagoo dhan sida cudurka looga hortegi lahaa oo aan raacno talooyinka ee nala siinayo.